Macmalka ah ee xaafadda Siigaale ee degmada Hodon ee magaalada Muqdisho oo dhowaanta dibudhis lagu sameeyey kadib mashruuc uu maalgeliyey Bankiga Adduunka una fuliyey maamulka gobolka Banaadir ayaa imika qayb ahaan ku burburtay roobkii ugu horreeyey ee guga ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Haradan oo loo dhisay biyashuur ahaan si ay ugu soo ururaan biyaha roobka ee magaalada fatahaadda ka samaynayay ayaa noqotay mid aan xitaa maalin u geegsan karin xawliga biyahaasi, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey idaacadaha caadiga ah iyo baraha bulshada oo imika si weyn u faafay. 9-ka bishan Abriil unbay ahayd markii xarigga laga jaray mashruucan, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna uu xilligaasi sheegay in warta Siigaale ay xal u noqon doonto maaraynta daadadkii uu roobku sababi jiray, islamarkaana si weyn xoogga loo saaray xalinta dhibkaasi. Balse imika oo ay qayb ahaan burburtay, waxay taasi ka dhigan tahay inay sii burburi karto haddii ay roobabku sii socdaan. Dhibka jiraase waa inay aada u yar tahay rajada laga qabo in cidna lagula xisaabtamo fashilkan oo sida muuqata ay sabab u noqon karto in lacago badan oo mashruucan loogu talagalay la luunsaday.